Duhur wanaagsan guys, sidaa u dhantiin ee meel kasta dunida ka joogtaan, waqti wacan ayaa idiin rajeynayaa. Intaa kadib waxaan alaaba soo dhignaa shax maalinle ah. Marka maalmahana weli ciyaarihii qaramada ayaa lagu jiraa, waa la qarameynayaa. Maantana sidaa ujeedaan, eventska waa lix kooxood, halka oddsku uu yahay 2.22. Marka shaxdeena maanta waxaa ugu horeeya England iyo Germany oo caawa hadduu la yiraahdo 10-ka oo rubi dhiman wada ciyaari doona. Marka England iyo Germany waxaan isticmaaleynaa handicap, handicapkaas oo ah England, kooxdan England in aanan looga badi karin laba gool, laba gool in aan looga badi karin England oo gurigeeda joogta iyo Germany oo away ah, in England laba gool caawa looga badi karin. Marka halkaas sidaa ujeeda, halka qoyska ku jiro waxaa laga wadaa laba gool. Hal gool haddii lacala England lagu garaaco oo Germany 1-0 ay ku badiso, means waxaan helaynaa refund, laakiin laba haddii looga badiyo England waa loss. Tan labaad waa kooxdan Georgia iyo kooxdan kaleeto oo ku qoran tahay Gibraltar. Marka tane waxaan isticmaaleynaa, ayadan waxaan isticmaalnay inay labadan kooxood ay kala badi karaan. No, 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 waxaan isticmaalay total over ayaan isticmaalnay, total over ah oo ah laba gool iyo ka badan inay ka imaan karto. Labadan kooxood waxaa xoog badan, aad iyo aad u xoog badan kooxdan Georgia. Sidaa ujeedaanba oddsku uu yahay kooxdan Gibraltar qoran tahay $20 ayaa saaran, halka Georgia ay saaran tahay 14 centi. Double chancekeedana waa iska 1 centi, halka tan ay saaran tahay $5.40. Marka ma ku xisaabtami karno lacagahaas, kuma xisaabtami karno. Intaan iyo ka badanba waa soo aragnay kooxda yareed markasta ay guuleysato, laakiin waxaan isticmaalaynaa laba gool ayaa ka imaaneyso ayaan isticmaalaynaa. Marka sidaas ayaan guud ahaan ciyaarta waxaan ugu doornay laba gool iyo ka badan inay ka imaan karto. Waxaa kooxda saddexaad, qeyb saddexaad waxay noqonaysaa Hungary iyo Italy. Hungary oo maalmo ka hor kasoo badisay Germany oo kasoo badisay iyo Italy oo ayadana kasoo badisay Ingiriiska kasoo badisay malena, 1-0 may kusoo garaacay, saas isleeyahay, iyadana wada ciyaaraya hadduu Alla yiraahdo. Marka tanina waxaan isticmaalnay handicap isticmaalaynaa, handicapkaas oo ah Italy iyo Hungary. Run ahaantii waxaa xoog badan Italy, haddana Hungary oo German soo garaacday weli Germany guriga. Waxaan waa iska nasiib, cawada waxaa laga afar loo dhiibo, laakiin ma qiyaasi karno because wax walba ayaa dhici kara, waxaan waa ciyaar. Marka Italy naftirkeeda waa away, waxaan leenahay Italy laba gool ma looga badi karo caawa. Halkaas waxay ka dhigantay, markastoo idiin sheegaa, laba gool ayuu ka dhigan yahay, oo hal gool haddii Italy looga badiyo oo Hungary iyo Italy ay ku dhammaato 1-0 ay Hungary guusha ku raacdo, means refund ayaa helay. Laakiin 2-0 maalinta lagu garaaco, waa sida xalay France oo kale ka dhacday, saa u isticmaalno oo kale. Marka Italy haddii laba looga badsho waa loss, 1-0 haddii looga badsho waa win, haddii Italy badiso waa win. That's that. Marka waa mahadsantihiin. Marka tan saddexaad waa San Marino iyo Estonia. San Marino, Estonia, waxaan leenahay labadan kooxood way kala badinayaan, labadan kooxood way kala badinayaan, way kala badinayaan ayaan isticmaalaynaa. Tan $13 saaran iyo bar. San Marino iyo Estonian waxaa saaran 1.23 senti. Marka guud ahaan ciyaarta waxaan u dooraynaa inay kala badi karaan. Guys, kan shanaad waxay noqonaysaa Romania, waa Romania iyo Bosnia. Romania iyo Bosnia waxaan isticmaalaynaa Romania, waxaan saarnay double chance. Romania iyo Bosnia, Romania waxaan saaraynaa badis ama bareejo. Sidaa ujeedo, 1x saarayna. 1x waxaa ka dhigan tahay inay badi karto ama ay bareejo geli karto. Tan ugu dambeysa waa Montenegro iyo Finland. Montenegro iyo Finland waxaan isticmaalaynaa Montenegro iyo Finland, waxaan isticmaalaynaa iyadan handicap isticmaalaynaa. Montenegro iyo Finland Montenegro iyo Finland markii la fiirsho, waxaa adag xoogaa Montenegro oo sida la saadaalinaya caawa la leeyahay Montenegro ayaa badi karto. Marka maadaama Montenegro ay badi karta la leeyahay, kuma kalsooniyo. Waxaan isticmaaleynaa handicap, isticmaaleynaa in Montenegro looga badi karin laba gool. Haddii Montenegro iyo Finland ay ku badiso 1-0 oo Montenegro looga baday, waxaan haysanaa refund. Haddii 2-0 Montenegro looga badayna waa loss. Finland haddii 1-0 looga badso, win waay. Haddii 2-0 looga badso, win waay. 0-0 hadday ku dhamaatan, win waay. Laakiin keliya Montenegro in laba gool looga badsho ayaa noo daran. Marka guud ahaan lixdan kooxood, koodkana waa kana. Guud ahaan shaxdeena lixdan kooxood ayay maanta ku saabsan tahay, asxaabay. Marka soo dhawaada idinkana naftirkii. Marka shaxda lasoo gudbiyo oo saan oo kale aan usoo dhigo, adiga wax waa ka bedeli kartaa. Aniga waa aragtee, mar kasta waxaa laga yaabaa hal gool inay nagu xumeyso, inta badan aan guuleysano. Marka adiga laakiin haddaad jecesho kale England iyo Germany, aad isleedahay England aa badinaysa, waa badin kartaa, waa dhigi kartaa. Georgia waa badinaysa, waa dhigi kartaa. Laakiin aniga odds muu ordoono, laakiin guusha ayaan markasta ka muhiimsan. Marka adiga siday kula noqoto oo haddaad, maadaama aniga wixii ugu macquulsan kuusoo dhigay, adi ahaane wax waa ka bedeli kartaa. Shaxda marka saanoo kale laguu soo dhigo, wax waa ka bedeli kartaa. Muhiimadda haddii preparationka aniga aa soo sameeyey, idinkana wax ku darsada ama saan ku qaata, laakiin badanaa 100% saana win ay ku noqotaa. Marka guuleysta, aad baa umahadsantihiin, saaxiibayaal.